Wacan daawadayaal, halkani waa xogta siyaasadda. Kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon wararka maanta aad daawan doontaana. Waxaa qayb ka ah 5 sano kadib qiimeynta waxqabadka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxyaabaha sida gaarka loogu dhaliilayo, dhalinyaro ku sugan degmo ka tirsan Muqdisho oo dil loogu hanjabay iyo sababta ka dambeysa oo la ogaaday, Imaaraadka Carabta oo ka jawaabay dalabaadkii Rooble iyo lacaga qarsoodi ah oo garoonka Muqdisho maanta laga soo dejiyey, Qaramada Midoobay oo digniin culus kasoo saartay xaaladda Soomaaliya, iyo Madaxweyne Farmaajo oo ciidan ku boobaya kuraasta saddex deegaan doorasho oo dalka ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkan like gareyso, share gareyso. Hagaag, 5 sano ayaa u gooday inta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mid sharci sharci darraba ku joogo Villa Soomaaliya. Inkastoo wasiirkiisa maaliyadda uu qirtay in maaliyadda isagxag gaartay, haddana waxaa muuqato inuu sidoo kale jiro farqi weyn oo u dhexeeya xagga amniga, federaaleynta, dhaqaalaha iyo xitaa arrimaha dibadda marka loo qiimeeya halkuu 2016-kii ugu yimid iyo halka maanta 2022-da uu ugu tegayo Madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sameeyey isbarbardhig ballaaran iyo qiimeyn lagu sameeyey muddoxileedka Farmaajo 2017 ilaa 2022-ka iyo midka Madaxweyne Xasan Sheekh ee 2012 ilaa 2016-ka, iyadoo aan dul istaagi doono qodobo muhiim ah oo dowlad dhiska Soomaaliya ah. Amniga: Setembar 10-keeda 2012, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo doortay madaxweynenimada, Al-Shabaab waxay haysteen 80% koonfurtii bartamaha Soomaaliya. Keliyana waxaa hor ahayd caasimadii magaalooyin ku teedsan sida Balcad iyo Afgooye. Si dowladnimadii amniga loo baahiyo, intuu Xasan Sheekh joogaa xafiiska, waxauu Shabaab ku qaaday saddex howlgal oo kale ah: Shabeelle oo xor looga dhigay Muqdisho ilaa Jawaar, howlgalkii Gorgor oo lagu xoreeyay 10 magaalo sida Xudur, Buulo Burde, Jalalaqsi ilaa Beledweyne, Ceelbuur, iyo howlgalkii Badweynta Hindiya oo lagu qabtay sideed degmo. 5-tii sane ee Madaxweyne Farmaajo waxaa isbedelay istaraatiijiyadda dagaal ee ciidankii caqiidadooda. Kooxda Farmaajona waxay xoogga saareen sidii ay ku heli lahaayeen ciidan ayaga u daacad ah, ayagoo dib u habeen lagu marmarsiyoonayo, waxaana shaqada ay ka direen ilaa 3000. Heshiiska keliya oo ay galeenna waa mid dhalinyaro qafaal ay ugu kaxeeyeen Eritrea, kuwaasoo qaarkood ku dhintay dagaalada sokeeye Itoobiya. Hogaanka ciidankana waa lagu dhaliilay Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markuu ahaa wuxuu Al-Shabaab siiyey fursad ay qayb ugu noqdaan nidaamka dowladda. Waxaa isu soo dhiibay ilaa 70 saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan Xasan Daahir, Sakariya iyo Atam. Dowladda Farmaajona waxaa isu soo dhiibay oo keliya Abu Mansuur Row. Isna inta heshiiska loogu baxay 15 oo taageerayaashiisa ah ay dowladdu dishay ayuu iminka ku xanuunsanayaa xabsiyada dowladda. Marka loo eego dhinaca federaaleynta iyo dib u heshiisiinta, Madaxweyne Xasan Sheekh 2012 wuxuu dalku yimid dastuur ay ku qoran tahay inuu dalka federaal yahay, balse aanu maamul dhisan jirin marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo 91-dii madax banaani ku dhawaaqay, isagoo go-aansaday in waa 4 sano gudahood uu dalka ku hirgeliyo nidaam federaal ah laguna kalsoon yahay oo shaqeeya. Markii uu xilka la wareegayay, wuxuu sanad walba dhisay hal maamul sida Jubbaland 2013, Koonfur Galbeed 2014, Galmudug 2015 iyo Hirshabelle 2016-kii. Dhanka dib u heshiisiinta, Xasan Sheekh wuxuu dhismaha maamuladaas ku bixiyay waqtigii dhaga nuglaanshiyo. 5-tii sano ee tagtay Farmaajihii maamulkiisa waxaa caddaatay inay kasoo horjeedaan federaal oo ay rabaan dowlad dhexe oo lagu koobo awoodda, taasoo horseeday in laga aamin baxo nidaamkooda. Dhaqaalaha: Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yimid iyadoo dakhliga dowladda soo gala uu ka yaraa 40 milyan oo dollar, balse kalsoonida lagu qabo waxay keentay in canshuurta ay noqoto inta ugu badan ee miisaaniyadda. Waxaana uu sameeyey miisaaniyaddii ugu horeysay burburka kadib, isagoo soo qaaday 35 milyan 2012, waxa uu ka tegay 246 milyan 2016. Maalgashiyo badan ayuuna madaxweynuhu sameeyey, balse xilliga Farmaajo arrintaas waa uu kasii kordhiyey, waxaana uu gaarsiiyey 700,000 oo milyan, taas oo lagu ammaanayay, iyadoo halkii ay ka ahayd 246 milyan. Hadda lacagtaas waa mid beesha caalamka laga helay oo waxaa hoos u dhacay midda gudaha laga heli jiray. Waxaana xusid mudan, 4-tii sano ee u dambeysay lagama hayo xisaab xir. Tani dhaqaalaha waa uu kaga wanaagsan yahay Xasan Sheekh. Walow Madaxweyne Farmaajo aan lagu eedeyn musuq maasuq, haddana midda keliya uu ku xumaa waxay ahayd in lacagaha gudaha laga soo qaadaa aanu badanaa kor u kicin. Sicir barar ayayna kaasi keentay in ganacsatada Shabaab ka jiraan lacagta. Arrimaha dibadda: Intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh, soo noqoshadiisa xiriirka Mareykanka ee January 17-keeda 2013 waxaa xigay Soomaaliya oo u furantay caalamka, isagoo booqasho ku tegay Yurub kana qayb galay shirarka Mareykanka iyo madaxda Afrika, Jaynaha iyo madaxda Afrika, Jabaan iyo shirar kaloo aada u tiro badan. Khaliijka: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Khaliijka U arkaya dalab saaxiib laha Soomaaliya, balse xilliga Farmaajo Khaliijka wadamo badan oo kamid ah ayaa lumay. 5-tii sane uu Farmaajo joogayna, Soomaaliya waxaa kale oo isla socdeen keligood taliyaal sida Etoobiya, Eritrea iyo Qatar, isagoo colaadiyay dalal badan oo gobolka sida Kenya, Jabuuti, Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo dalal kale, waxaana taasi ay keentay kala aragtiduwanaanshiyo xafiiska intii uu joogay. Maamulidda doorashada, inkastoo labada doorasho oo isku nooc oo dadban ay ahaayeen, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysay oo loo dhiibay doorasho ceynka meelna uguma aanu dhicin heshiiskii siyaasadeed. Waqtigiisa dastuurigana waxuu ku ekaa Setembar 2016. Farmaajo madaxuleedkiisu waxa uu dhammaaday sanad ka hor. Muddadaas Soomaaliya ma hayn dal xasilan. Saddex jeerna waxa uu ku kacay heshiisyo doorasho, laba jeer ayuu inqilaab isku dayay, marna 2 sano ayuu ku darsaday madaxweynaha. Ugu dambeyntii, Farmaajo wuxuu ku guuldareystay dhammaan nidaamka dowladnimo marka loo eego. Hal ka mid oo uu ku badbaaday waa dhaqaalaha iyo in musuq maasuqa uu aad kaga fogaa. Daba dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ciidan ku boobayaa kuraasta saddex deegaan doorasho. Madaxweynaha madaxuleedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ciidan u adeegsanaya boobka doorashada 16 kursi oo Garbaharey, 25-ta Beledweyne iyo 26-da Baraawe. Beledweyne oo ah magaalo siyaasad ahaan cambursan ayaa waxaa yaal 25 kursi, waana magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo diyaarado loogu qaaday Muqdisho si kuraastaas loogu soo xidho. Waxaa magaaladaas kasoo saareen Jenaraal Xuud, iyadoo ay xusud mudan tahay in ciidanka amar qaata la geeyay, iyadoo lala heshiiyey Dabageed. Dhowaana waxaa magaalada xoog ay ku geeyeen Cali Guudlaawe. Ra-iisul Wasaare Rooblihi xukuumaddiisa waxay dalbadeen in ciidankaas laga soo saaro. Marka laga soo tago taas, kooxda Farmaajo iyo shaxda ay wataan waa mid u degsan marka loo eego xaaladda magaaladaas. Magaalada Baraabana waxaa iyana tegay taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Biixi. Isna waxa uu adeegsanayaa si lamid ah tan uu adeegsanayo magaalada Beledweyne. Halkaas 16 kursi ayaa waa 26 kursi ayaa taal. Gadana waxaa yaal 16 kursi. Waxaa ka jirta caqabad ka duwan Baraawe iyo Beledweyne, waana in guddiga doorashada uu haysta Axmed Madoobe, kuwaas oo laga rabo shaacinta liiska qabashada. Way adag tahay in kuraastan lagu soo celiyo magaalada Garbaharey, sidoo kalena way adag tahay in Farmaajo loogu adkaada. Tani waxay ahaan doontaa caqabad soo taagan oo muddo dheer xalinteeda ay ku dhibtoon doonaan. Dhalinyaro ku sugan degmo ka tirsan Muqdisho dil ayaa loogu hanjabay. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa dignin culus u diray dadka amni darada ka wada degmada, isagoo sheegay in xabsiga u taxaabayo dhalinyaro badan oo koox koox isugu xidhan oo ciyaal weeraha, kuwaas oo dhibaato ku haya dadka deegaanka. Gudoomiye Abshir ayaa sidoo kale sheegay in degmada aysan joogin Shabaab, ha yeeshee ay jiraan rag ayagu iska dhigay inay kooxdaas ka tirsan yihiin oo baad ka qaada dadka. Ragga amni darada ka wada degmada ee Shabaab matalaya meesha ma joogo. Shabaab waa isfahnee, ka qaatayaashii cid aan isku aragno waa dil toogasho. Maxkamadda ayaan horgeynaynaa, eedeynta uu gala ayaa lagu fulinayaa. Wuxuusan ahayn ayuu iska dhigay oo dhiig uusan banaysan karin ayuu banaystay, ayuu yidhi. Ragga Kaaraan ku nool ee loo soo dhuumanayo jawaanada bastooladaha waan u naqaan ka qaatayaal, meelaha ay ku nool yihiinna waan ognahay, waa ka daba tegaynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu waalidiinta degmada ka dalbaday inay ogaadaan wiilashooda si aysan hadhow lama filaan ugu noqon markay soo qaataan isagoo ku jira falal ka dhan ah amniga. Cid walba ka fiirso cunugaaga, ogow, ka warhaay oo cesho, beri markaan soo qabanno waad calaacalaysaa, ayuu hadalkiisa kusoo xiray.
Kii weynaay ama kulankii beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay maanta ku kulmeen, saaad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayay. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanasulaad fara badan waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne joogaa, kusoo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay kusoo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii. Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraan dega ka mid ahay, iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan hebel hebel aan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegayey, ayagoo ka raaligareeyey.
Kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaha iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba. Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa leysku furay, waa leys cafiyey, waa leys aqbalay, waa leys iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeello mida iyo Hirshabeello horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqay doono, dadkay ka dhexaysaana gacmahay isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay. Madaxweynaha iyo qabiilkii Xawaadley maanta wada kulmeenna wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyeen.
Ugu dambeyntiina Imaaraadka Carabta ayaa ka jawaabay dalabkii Roble. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib booqasho uu dhowaan ku tegay magaalada Abudabi, isagoo ka codsaday gargaar. Imaaraadka oo ka jawaabaya dalabka Roble ayaa Soomaaliya usoo dirtay diyaarad sideed gargaar, taas oo maanta soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Diyaaradan waxay keentay shixnad kala duwan oo gargaar ah, islamarkaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa deeqdan kugula wareegay garoonka. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dowladda Imaaraadka oo ay Soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaaleysan gargaarkaas. Waa gargaarkii labaad oo Imaaraadka uu soo gaarsiinayo Soomaaliya. Mid ka mid ah xubnihii u hadlay Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in xiriirka labada dal uu soo laabtay, uuna ka wanaagsanaan doono sidii hore. Sida uu tilmaamay, wuxuu ballan ku qaaday in xiriirka labada dhinac uu ahaan doono mid wanaagsan marka loo eego sidii hore si ka duwan, waxaana uu sheegay in Imaaraadka xilligan ay garab taagan yihiin shacabkii dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga garoonka lagu arkay ayagoo ilaalinaya shixnadan. Taas waxaa loo micneeyey inay ka cabsi qabeen in garoonka lagu carqaladeeyo shixnadan, balse kaamirooyinka kama aanay soo muuqan wasiir Cabdulaahi iyo wasiir Cabdulqaadir, kuwaas oo daacad u ah naba waa xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga ayaa watay ciidamo badan, waxaana gudaha ay u geliyeen garoonka, aad ayayna u ilaalinayeen ciidamadooda, iyagoo ka cabsi qabeen nabad sugidda ku sugan garoonka iyo diido shixnadan. Daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.